Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Weydiimo. Waxaanay Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Barnaamijka Weydiimo waa tartan aqooneed loogu talagalay dadka soo codsaday inay ka qayb galaan barnaamijka, inay kusoo gudbiyaan kuna tartamaan nasiibkooda iyo aqoontoodana ay ku tijaabiyaan. Mar kale iyo Weydiimo.
Magacaygu waa Liibaan Cabdullahi Cusmaan, degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Waxaan kasoo qayb galay sanadka, nasiib u yeeshay inaan u tartamo barnaamijka Weydiimo, aan tijaabiyo nasiibkayga. Waa mar sanadka ugu horreysay aan ka qayb galayo barnaamijka Weydiimo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Astaan TV oo barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyneyso inay ku tijaabiyaan nasiibkooda. Waxaan rajeynayaa sanadkan, maadaama uu yahay sanadkii ugu horreeyay, inuu noqdo sanadkii ugu horreeyay aan guuleysanayo, insha Allah, haduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsan yihiin Astaan TV. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan Kariim.
Waa hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan daawadaheena caawa barnaamijka Weydiimo diyaar u ah. Waayahay daawadayaal, tartamaheena caawa Liibaan Cabdulaahi oo halkan u yimid inuu ka qayb galo barnaamijka Weydiimo, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanadkii saddexaad aad ka daawanaysaan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka sidaad ogtihiinba waa tartan aqooneedkii sanadka aan mar uun qaban jirnay hal mar bisha Ramadaan inta lagu guda jiro. Liibaan, soo dhawo.
Waa dhawaad.
Caawa ka waran dareenkaaga iyo rajadaada?
Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysto.
Ahaa, barnaamijkan hore maga qayb gashay?
Maya.
Waayahay, tartamaheena Liibaan barnaamijka hore ugama qayb gelin, laakiin caawa ama sanadkan ayaa ugu horeysa Weydiimo. Waxa uu rajeynayaa runtii inuu meel weyn ka gaaro caawa Weydiimo. Aan aragno Liibaan iyo nasiibkiisa. Liibaan, mar kale soo dhawo.
Marka hore aad mahadsan barnaamijka, aad ugu dhawaa barnaamijka Weydiimo, iyo waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Astaan oo barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideynayo bisha barakeysan.
Waayahay Liibaan, aqoontaada maxaa baratay?
Waxaa ka baxay jaamacad, bachelor degree haystaa.
Ma dhamaystay?
Yaha.
Ah, maasha Allah, bari Liibaan, barnaamijkan guda geli doonaa. 15 su'aal aan ku weydiin doonaa intaad nala joogtid. Su-aalahaas ayaa waxay kala yihiin: shanta ugu horeysa waa heerka koowaad oo 200 ku xusan abaalmarin, heerka labaad waa $1000 iyo heerka saddexaad oo ah 2000. Marka saddexdaas heer ayuu barnaamijka leeyahay. 15-kaa su-aalna waa ku weydiin doonaa. Waxaan rajeynaya inaad diyaarta.
Yes, diyaar.
Waayahay, inta barnaamijka uu socdo markasta Liibaan waxaad haysataa saddex fursadood oo aada muhiim ay kuugu tahay inaad isticmaasho mar alla markii aad u baahato oo ay kugu soo dhacaan. Anigana waa ku xasuusin doonaa. Shaxdan ila fiiri, heerarkaas kala duwan ayuu barnaamijka ka kooban yahay. Heer koowaad waa 200, 1000-ka iyo 2000. Yoolkaas ayaan rajeynaya caawa inaad hiigsan doontid. Diyaarata? Waayahay, waa bilaabanaynaa barnaamijka ayaan gudageli doonaa daawadayaal. Tartama Liibaan waa tartamaheena koowaad ee xalqadan caawa. Aan aragno nasiibkiisa halka uu gaarsiiyo. Waa hagaag, kusoo dhawo Liibaan su-aalaha.
Waa ku dhawaa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa ayaan gudageli doonaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: Buurta ugu dheer ee Afrika waa, buurta ugu dheer ee Afrika waa A Everest, B Kilimanjaro, C Dalo, D Sheikh. Buurta ugu dheer ee Afrika waa Everest oo A ah, B Kilimanjaro, C Dalo, D Sheikh. Magaca buurta?
Yes.
Aha.
Understand. Buurta Afrika ugu dheer waxaan rajeynayaa inay tahay B, Kilimanjaro. Kilimanjaro.
Ahaa, waxaa laga codsanayaa inaad shaashadda fiiriso oodan meel kale eegin. Jawaabta aad ka bixisay sax baa mise waa khalad? Intaanan gudagelin saxnaanteeda iyo hubinteeda, jawaabtaadii ugu dambeysay.
Buurta ugu dheer Afrika.
Xasuusno fursadahaaga 50 50-ka inaad isticmaasho, laba ka mid a la saaro, laba lasoo reebo, wicitaanka iyo dadweynaha inay ku codeeyaan. Go'aankaadaas. Waa su-aashii koowaad. 50 door baa.
Okay, waxaan isticmaalayaa 50-50-ga. Yes, 50-50.
50-50 fursadahaaga Fursadda koowaad.
Choice-kaas inaan isticmaalo. Yes.
Waayahay, 50 50 baan kaaga dhiganaa. Fursadaadii koowaad oo isticmaashay ahaa. Jawaabta aan aragno, laba ka mid a la saaray, laba ka mid a ayaan soo reebaynaa, 50-50 ahaa. Waayahay, C iyo B.
B-deeda ku adkeysanaya.
Xarafka B.
Yes.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
Ah.
Waayahay, mar kale waxaa laga codsanayaa inaadan eegin dadweynaha oo aad shaashada eegto. Sharciga barnaamijka qodobkaas ugu muhiimsan. Aad mahadsan tahay. Waayahay, jawaabta uu ka bixiyey Mr. Liban haddii ay tahay sax iyo haddii kale aan eegna jawaabta. Xarafka B. Hambalyo. Waayahay, fursaddii koowaad baa isticmaashay.
Yes.
Aha, su-aasha xigta ayaan eeganaa. Su-aasheena xigta waa sida soo socota. Waddamadan soo socda mid ka mid a kuma taalo galbeedka Afrika. A Algeria, B Ghana, C Mali, D Togo. Waddamadan soo socda mid ka mid a kuma taalo galbeedka Afrika. A Algeria, B Guinea, C Mali, D Togo.
Afartaa ka wada mid kamida kuma yaalo galbeedka Afrika.
Ha, waddamadan soo socda mid ka mid ah kuma taalo galbeedka Afrika. Wadanka aan ku oolin galbeedka Afrika ayaa laga rabaa inaad soo saarto.
C, Mali.
Dalka Mali oo ah xarafka Jawaabtaada ugu dambeysay.
Mali. C. Yes, C aan doortaa.
Hay, Liibaan.
Waxaan rajeynaya insha Allah inay C tahay.
Haa, fursadahaaga xasuusno. Wicitaanka iyo codaynta dadweynaha waa labada fursad ee kuu soo hartay. Waxaad isticmaashay fursaddii 50-50-ga oo jawaabtii aad ku heshay kuna saxday, uguna soo gudubtay su-aashii labaad. Marka go-aankaada iska leh. C, jawaabtaada ugu dambeysay meel.
Mali. C.
C, jawaabtaada ugu dambeysay?
Yes.
Kama labaynaysa, shakigaaga ma jiro?
Waxaan rajeynayaa inay tahay C.
Ku adkaysanaysa. Waayahay, jawaabta aan eegna haddii sax tahay iyo haddii kale. Xarafka C, xarafka C ayaa dooratay. Jawaabta aan eegno, sax miya mise waa khalad? Ah, waa ka xunahay Mr. Liibaan, jawaabta Algeria ayay ahayd. Macal asaf, laba fursad waaweyn waa ku hartay inaad isticmaashay.
Dhamaatay.
Inay fiicnaadaan rajeynaya.
Ka shakiyey.
Waayahay, macal asaf, aad aad mahadsan tahay, Mr. Liibaan, soo dhawaad.
Aad mahadsan tahay.
Waa hagaag saaxiibayaal, Mr. Liibaan tartameena caawa xalqadeennan runtii dadaal badan ayuu sameeyey, isku day badan oo uu rabay inuu uga soo gudbo wareegan, hase yeeshee su-aashii labaad nasiib xumo ma aysan u saamixin fursadda inuu ka jawaabo. Waxaan rajeynaynaa tartamada soo socda inuu ka qayb geli doono. Tartamahaas xiga ayaan soo dhaweyn doonaa waqti yar kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xaliimo Sheekh Maxamed Xasan. Waxaa ahay arday ka tirsan kuliyadda caafimaad, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa marka koowaad ka qayb galayo barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Halkan waxaa umahadsan nasiibkay u tijaabiyo. Guulna waa rajayna insha Allah tacaala. Ramadaan kariim.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale Ramadaan wanaagsan, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Barnaamijku waa tartan aqooneedka Weydiimo oo caawa tartamayaal kala duwan ay ka qayb galayaan, kuwaas oo raba islamarkaana hamigoodu yahay inay halkan Ka gaaraan darajada ugu sarreysa ee Weydiimo ee $2,000. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Astaan TV ayaad kala socotaan. Haddii TV-ga ku dhaafo barnaamijkan, waxaad dib uga barbaaran kartaa xalqooyinkii lasoo dhaafay iyo xalqooyinka soo socdaba baraheena bulshadaana ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka. Mar kale soo dhawaada. Tartamaha xiga waa Xaliima Sheekh Maxamed oo nala joogta.
Xasan. Yes.
Soo dhawaa.
Waa dhowahay walaal.
Waayahay, barnaamijka Weydiimo ayaan kugu soo dhaweynaya, Xaliima. Barnaamijka Weydiimo waa tartan aqooneed sidaad og tahayba. Horey ma uga qayb gashay?
Maya, markaan iga horeyso.
Markaana kugu horeysa.
Ha.
Sanadkii koowaad.
Sanadka koowaad.
Labadii sane ma daawatay?
Maya, kan hore lee daawada.
Aha, waayahay, barnaamijka waa Weydiimo, sanad kale oo saddexaad ayuu galay. Su-aalahan ku weydiin rabna waa 15 su-aalood. Dadka kale ee barnaamijka ka qaybgeliyaad qayb kala mid tahay oo dhammaantood aan weydiinay 15 su-aalood. Waan bilaabanayna, Xaliimo.
Kula
Ka horse waxaan rabnaa ku xasuusiyo xeerarka barnaamijka oo ah 15 su-aal. Shanta ugu horeysa waa wareegga koowaad, waa $200 abaalmarinta lagu qaadanayo. Waxaa ku xigtaa kunkii dollar oo ah wareegga labaad iyo wejiga saddexaad oo ah 2000 oo ah meesha ugu sarreysa.
Insha Allah.
Caawa diyaar garowgaad?
Weli mana gaarin.
Soo diyaar garowda?
Waa soo diyaar garow.
Aha, waayahay. Markasta waxaan ku xasuusinayaa saddex fursadood oo aad leedahay inaad isticmaashana aad u maaragtay fasaxan tahay una madax bannaan tahay. Jarjartan ayaad mari doontaa caawa, ila eg. Aha, heer koowaad 200 waa xariiqda cagaaran. Waxaa ku xigta, meesha ku xigta waa $1000 oo ah wareegga labaad iyo wareegga saddexaad ee 2000. Ma dheer tahay?
Maya, ma dheero.
Ma dheer.
Ma dheero.
Waayahay, nasiib wacan. Barnaamijkan gudageli doonaa. Fursadaha haysato waa inaad dadweynaha ku codeeyaan, Xaliimo, inaad qof wacto iyo in aad 50 50 isticmaashid. Dabcan Kulamadii aan soo dhaafnay, xalqooyinkii xigna waa nala joogtay.
Allah.
Marka waxaad arkaysa wax meesha ka dhacaya.
Yes.
Si fiican ula Wax su-aalo?
Si fiican. Maya.
Waa soconaynaa. Su-aasha ugu horeysa: caasimadda Suudaanta Koonfureed ama South Sudan waa A Juba, B Umudurmaan, C Khartuum, D Qadaafir. Caasimadda Suudaanta Koonfureed ama South Sudan waa A Juba, B Umudurmaan, C Khartuum, D Qadaarif.
Okay. South Sudan. Waxaa isleeyahay waa A Jubba.
Xarafka A Juba, jawaabtaadii ugu dambeysay?
Insha Allah.
Wax shakiya kama qabtid?
Maya.
Aan eegno hadday jawaabtahay sax iyo haddii kale. Xarafka E Juba, hambali. Waayahay, su-aasha xigta ayaan u gudbi doonaa. Su-aashan waa su-aashii labaad ee wareegga koowaad ee tartanka Weydiimo. Waxay u dhacaysaa sida soo socota: Afarta khulafaa waxaa ugu xukun dheeraa A Cali, B Cuthmaan, C Abubakar, D Cumar. Afarta khulafaa waxaa ugu xukun dheeraa A Cali, B Cuthmaan, C Abubakar, D Cumar. Khulafaa Raashidiin.
Radia Allah canhu.
Aha, $60 ayaa ku xusan su-aashan, Xaliimooy. Waa su-aashii labaad. Tii koobaad si halaaleed ayaad uga jawaabtay. Way fududaan malaynaya tan inay fududaan rajeynaya.
Cali horta ma ahan. Radia Allah canhu. Cuthmaanna ma ahan. Yaa Abubakar yaa Cumar, labadaas shakey ka kale. Abubakar Sidiiq radia Allah canhu. C aa isleeyahay.
Xarafka?
C. C.
C. C miyaa mise? Aha.
Wait. Okay.
Aha, fursadaha ka xasuusno mar kasta shaashaday kaaga muuqdaan.
Ah, okay.
Barnaamijka Dahabshiil baa taabagelinaya. Waayahay.
Cafwan, wax waa aqaanaa dhibka jiro, laakiin shaki ay ahaa. Okay. Bakr Sidiiq. 50-50 na faa'iido ma lahan. I hope yaa waxaa laga yaabaa Cumar in Abubakar ii soo baxdo.
Aha, 50-50-ga laftirkeeda waa iska nasiib.
Yes.
Aha.
Qofna ma wici kari, suugaanta dhib ku qaba. Okay, jumhuurka weydiina.
Ya.
Jumhuur.
Jamhuurta, codaynta dadweynaha in lagu codeeyo miya? Waa fursad.
Yes, waa hay codeeyaan jumhuur, aljumhuur.
Ah, jamhuur, okay, dadweynaha waayahay, dadweynaha ayaa ku codeynaya su-aashan. Dadweyne, waxaan rajeynayaa inaad Xaliimo ka caawin doontaan jawaabta su-aashan. Su-aashan waa su-aal diiniya ama taariikh islaami ah. Afarta khulafo waxaa ugu xukun dheeraa: A Cali, B Cuthmaan, C Abubakar, D Cumar. Afarta khulafaa waxaa ugu xukun dheeraa: A Cali, B Cuthmaan, C Abubakar, D Cumar. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa, Xaliimana idinka sugaysaa. Waxaan rajeynaynaa in aad Xaliimo ka taageeri doontaan jawaabta. Shaashadda natiijada eeg, okay.
Okay.
Natiijada waa soo baxday.
Wow.
15% loo codeeyey, B 65 loo codeeyey, C 20 loo codeeyey, D cod ma leh.
Okay, labadii doorta ma baahanba.
Aha.
Okay, waa raaca B aan doortay.
B codka ugu badan.
Yeah. Ah.
B Cuthmaan ayaa loo codeeyey Waa haddaad ka shakisan tahay, Xaliimo, waxaad isticmaali kartaa fursadahaada kale ee labada ah.
Cuthmaan radia Allahu canhu, yes. Maya.
Wicitaan iyo 50-50.
Meesha loo raaca loo bataa raaca.
Waayahay.
Okay.
Go-aankaada ugu dambeeyey miya?
Yes.
Wax shakiya? Haddii aad weli ka shakisan tahay jawaabta, dadweynaha laba jawaab ay soo saareen. C iyo B ay u kala codeeyaan saan filayo. Meelo tahay fursadahaada kale ku haray
Afarta khulafaa waxaa ugu xugun dheeraa ani Abubakar as lahaa, maadaama dadka B raaceen, B-da aniga.
Waayahay, jawaabta ayaan eegaynaa haddii aadna ogolaato. Go-aankaada ugu dambeeyey?
بإذن الله، يلا نتوكل.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka B, Cusmaan.
Yes.
Hambalyo.
Okay.
Waayahay, 90 fursad ayaad siisay, iyadoo weliba codayntii meelo kala duwan ay natiijo kala duwan soo saartay.
Alxamdulilah. Yes, الحمد لله، الحمد لله.
Hal waddo ayaad qaaday markaa.
الحمد لله.
Waayahay, su-aasha saddexaad ayaan u gudbi doonaa. Xalimo, xasuusnaa mar kasta hal fursad ayaad isticmaashay, laba ayaa kuu soo hartay.
Okay.
Su-aasha saddexaad waxay kuusii dhaweynaysaa wareegga koowaad ee tartanka. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaa xabsi laga soo daayay Nelson ama Nelson Mandela sanadkii A 1991-dii, B 1992-dii, C 1989, D 1990-kii. Waxaa xabsi laga soo daayay Nelson Mandela sanadkii A 1991-dii, 1992-dii, B 1989 iyo D oo ah 1990-kii. Magaca hogaamiyaha waa maqashaa malena?
Yes, South Africa waay. Ninka oo xoreeya cadaanta, dadka cad iyo madow, cunsuriyada joojiye waaye. Yaa latiif.
Hal mar ila eeg shaashadda. Su-aasha saddexaad waa 80-ka doolar ayaad joogtaa.
Yes.
Iyada iyo labo kaliya ayaa kaaga dhiman wareeggii koowaad inaan gudbo. Aad baad usoo dhawaatay. Ma dareemaysaa sidaas?
Ma dareemayo walaa.
Waayahay.
C aa isleeyahay ani. C or B, labadaas jawaabaa shakii kaya. Waa laga yaaba tii hore camal in u qaldamo, like hubin ma jumhuur ma dalbaani.
Fursadihii mid baa baxday, labaa kuu hartay.
Haa, waa yaaba.
Maya, ha nixin.
Okay.
Saddex fursadood bay ahaayeen, hal baad isticmaashay codayntii dadweynaha. Wicitaan iyo 50-50 ayaa ku haray oo ah labada fursadood ee aad mar walba isticmaali kartid, keedkana ku ah.
91-dii, 92-dii, 90 waa okay. 90,
Maa waca.
Wicitaan miya?
Wait, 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 wait.
Ah, okay.
Horta time ma jiro, waxaan time ma jiro.
Of course. Time ha, laakiin ma xadidna.
Ah, okay.
Aha.
Eish.
Intoo kale rabtaa inaan kuu siino su-aasha inaad kaga jawaabtid? Waqti intee laga kugu filan?
Hmm?
Waqti intee laga kugu filan lahayd?
Waqti maba ku xirnaa. Isle.
Daqiiqado, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 10, 20, 3 daqiiqo, laakiin waqtiga annaga ogolnahay waa ugu yaraan 1 daqiiqo, ugu badnaana 3 daqiiqo. Qofka inuu hadduu kugu filaa. Okay.
90-ka, 1990-kii. Eish. Okay, qofaa wacana.
Qofaa wacanaysa?
Yes.
Haye, yaa waay qofka la wacayo? Magaciisa ma soo qortay?
Ma qofta labaad.
Qofka labaad.
Ah.
Haye.
Oo ma la waxaa ku qoran one iyo two.
One, two.
Two aa la waca.
Two, qofka labaad ahaa, magaciisa?
Samira.
Halo, asalaamu calaykum Samira. Halo Samira. Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Waxaa ila joogta saaxiibada Xaliimo Sheekh Maxamed. Xaliimo waxay doonaysaa inaad su-aal uga jawaabto oo aad ka caawiso. Waqtiga aad haysato waa 30 ilbiriqsi. Waxaad 30-ka ilbiriqsi baa rabaa inaad uga jawaabto. Marka ay kula hadasho ayuu waqtigu bilaabanayaa. Waayahay, Samiiraan ku dhiibaya.
Haye Samira, mi maqlaysaa? Okay, Nelson Mandela goormaa xabsiga laga soo daayay? Nelson Mandela waxaa igu qoran 91-dii, 92-dii, 90-kii, 89-kii. Nelson. Oh, okay. Haye, thank you.
Maxay ku tiri?
Ha.
Jawaab ku siisay?
Yeah, same jawaabteeda.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Samiira. Ah, jawaabtay ku siisay maxaa waaye?
D, 90-kii.
Xarafka?
Daal, D.
D. Aha, ma ku raacsan tahay?
Way yeah.
Wax shakiya ma kaaga jiraan?
Shaki yaa iga jiray 90-kii, ayadana waa i hubisa.
Iyadaba ku waaye.
Yeah.
Jawaabta ayaan eegi doonaa. Xasuusnow, saaxiibada kool baan ku wacnay. Waxaa laga yaabaa inaysan waqtiga u diyaarsanin jawaab inay bixiso. Waxaa laga yaabaa.
Ah, Waa hubaa.
Waa hubtaa?
Ah.
Shaki kama qabtid?
No, Samira waa hubaa.
Xasuusnow Xaliima, fursadda kale ee ku hartay waa 50 50 oo isticmaali kartaa haddii aad ka shakisan tahay jawaabta saaxiibada ay bixisay.
Hadda ayada hubin, wax kaleba hubi.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, jawaabta aan eegno daawadayaal. Xarafka D. Hambali.
Thank you.
Waayahay, your best friend kuma aadan khasaarin.
Maya, alxamdulilah.
Waa ku mooday.
Yes.
Waayahay, su-aasha afraad ayaan u gudagelaynaa oo ah su-aasha markaa aad kuugu sii dhawaanaysaa wareegii koowaad ee tartanka.
Haye.
Xasuusnow, markasta barnaamijku waa iska nasiib.
Nasiib.
Xasuus ahaa. Hal fursadna waa ku hartay oo ah 50-ka. Markasta Xasuusnow, fursadaada waxaad isticmaali kartaa markii aad muhiim u aragto.
50-ka.
$100 baa ku xusan su-aashan. Waxa ay leedahay sida tan, waa su-aal sugaana. Waxaa ku luuqeeyey heesta Fiidmeer ee Xasan Diiriye, B Salaad Derbi, C Cabdinaasir Macalin Siciid, D Cabdi Tahliil. Waxaa ku luuqeeyey heesta Fiidmeer ee Xasan Diiriye, B Salaad Derbi, C Cabdinaasir Macalin Caydiid, D Cabdi Tahliil. Xarafka C waa Cabdinaasir Macalin Siciid. Meeshan Cabdinaasir Macalin Caydiid ka iri, Ilaahay u naxariisto.
Igu soo celi.
Cafwan, waxaa ku luuqeeyey heesta Fiidmeer ee Xasan Diiriye, B Salaad Derbi, C Cabdinaasir Macalin Siciid, D Cabdi Tahliil.
I don't know, Cabdinaasir C. Cabdinaasir Macalin Saciid. Fiidmeer magaca inaa maqlaa u maleynaa, laakiin magaca bis waa heestaa sheegay. Cabdinaasir.
Xarafka?
Salaad Derbi.
Boqol ayaa ku xusan su-aasha. Fiiri shaxda ila eg 200 xariiq qadka cagaaran hal tallaabo oo keliya ayaa ka xigta. Okay, halkaa Xagga u socotaa waa ku rajaynaynaa.
Meesha u sareysaa rabibe. Okay.
Aha.
Cabdinaasir astaani oo lacala hadda wax aqoon waayo imtixaan walba markaa galo jawaabta ugu dheer aad doorta.
Aad doorataa, ha.
Yes, so I guess waxaa umaleynaa C, Cabdinaasir Macalin Saciid. Yes.
Jawaabtaadii ugu dambeysay miyaa, Xaliimo?
Wallaahi amba guul amba khasaaro tamar way.
Aha, maxaa ku haray? Su-aasha Hadda iyo midda ku xigta oo aad ugu gudbayso wareegga koowaad caawa.
Hal su'aal.
Aha.
Okay. Salaad Derbi, Salaad Derbi 50-50 ma dooranaa. Aan boodo labada, aan ku boodo Xasan Diiri iyo door. Yes.
Okay. Maxaad samaynaysaa? Doorasho ma dooratay fariintii?
Ha?
Fursadaada ma dooratay?
Maya.
Haha, okay.
Eh.
Inaad doorataan ma umalaynaya.
Maya.
Xalimo Sheekh Xasan oo ah daawadaheena caawa ee tartanka nala jooga barnaamijka Weydiimo, oo wax yar ay uga dhiman tahay wareegii koowaad heerka abaalmarinta $200 ayaa nala joogta. Qadar yar kadib ayaan dib isugu soo noqon doonaa jawaabta ay bixisay, hadday tahay sax iyo hadday tahay khalad waan isla arki doonaa.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso, online wax ugu iibso. Waxaanay timidii ugu badnaa kugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Soo noqod wanaagsan. Tartame Xalimo Sheekh Maxamed ayaa nala joogta. Xalimo, jawaabtaada ugu dambeysay markii ugu dambeysay maxay ahayd?
Ee.
Aan eegno hadday jawaabta sax tahay iyo haddii kale. Ee Xasan Diiriye, hambalyo. Wow. Ka waran su-aashan mar kale meelahay ku
Maskaxda weligay saas uma shaqaysiin. Ka daran waxa aqaana ma aha.
Fiidmeerta duushaay furintayda qaado ha furfurin adoonara, saas inay hadaan male.
Wow.
Oh.
Maasha Allah.
Ma xasuustaa hadda heesta?
Allah ka.
Dabcan sidaas ay ahayd. Haddaan waxaan filayaa dadweynahan inay ila dareemayaan iyo daawadayaashaba. Xasan Diiriye Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii waaweynaa ee qaranka soo maray, aadna codkiisa runtii ay tahay.
Waxaa caafimaad ay bilaabata.
Waan ku gudbaynaa. Intaa xasuusin bay iga ahayd, waxaan islahaa way xasuuso meelaha ka maqli doontaa ama xaafada iyadoo qof dhegeysanaya maqashaan islahaa.
Dumarka la dhegeysta, nimanka ma dhegeysta.
Fiidmeerta Duusha fariinteeda qaado, waxay la tahay fariin buu u dhiibaya shimbirkaas.
Wow.
Weliba wuxuu lahaa ha furfurin adoon arag buu lahaa.
Wow.
Waayahay, waxaad soo gaartay wareegii koowaad meeshii ugu dambeysay. Ya.
Alxamdulilah.
Albaab alakhiir ah.
بعد الأخير طبعا نفتح.
Waayahay.
مو الأخير إن شاء الله سي.
إن شاء الله تعالى، laakiin wareegga koowaad.
Wareegga koowaad, ها.
Martabata الأولى.
أوكي.
Waayahay.
هذا سؤال في عربي قد يقول لهذا أنا فنان هيد.
Levelka.
في عربي هذا يقول لي هذا waa ku jawaab lahaa.
Aad uga jawaab lahayd.
Ahey, gabayo Carab.
Ka imaatay?
Ahey.
Ah, wadankee?
Wadanka Imaaraat.
Imaaraat Alcarabiya. Waayahay, asxaabtaada inay ku daawanayaan firyaar Imaaraat Carabiya. Magacaagan sii qorto.
Xaliima Sheekh Maxamed Xasan.
Xaliimo Sheekh Maxamed Xasan. Waayahay, su-aashaan markaan soo gaaro waa la qoraa magaca Xaliimo Sheekh Maxamed. Okay, waayahay Xaliima, aadaad mahadsan tahay. Saxiixi unbaa ka dhiman, ma kuu dhiibaa mise waan haynaa?
Hay.
Hay. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa wareegga koowaad aan la yidhaahdo heerka ugu koreeya Ee barnaamijka Weydiimo waxay u dhacaysaa sida tan. Waa tii jeega aan ku qori lahayn, waaba qorna magacee aan ku saxiixi lahayn $200 ayaa ku xusan. Xasuusnow, fursadda ku hartayna waa 50 50kii, yacni doorashada. Su-aal ciyaaraha la xiriirta weeye. Waxay leedahay sidan: waxaa ku guuleystay biladda laacibka ugu wanaagsan dunida sanadkii 2005 ee Andres Iniesta, B Kaka, C Cristiano Ronaldo, D Ronaldinho. Waxaa ku guuleystay biladda laacibka ugu wanaagsan dunida sanadkii 2005 ee Andres Iniesta, B Kaka, C Cristiano Ronaldo, D Ronaldinho.
Ronaldinho. Ronaldo, Ronaldinho, Kaka. Ee horta ma ahan. Ee ma ahan. 100% ee ma ahan. Kaka weligiis hal mar oo guuleystay. Ronaldona waa dhow yahay.
Isku tihiin.
Waa isku fiicanahay.
Okay, ma jirtaa kooxaa taageero u tahay?
Yes, laakiin waa ka xumahay kooxda Tottenham aa taageera.
Aha, si fiican.
Meel fiican kubad weli ma guuleysan laakiin Yeah.
Waayahay.
Ronaldinho. Ronaldinho D.
Ronaldinho, xarafka?
Daal D.
D, xarafka D. Waayahay, su-aashan jeegii waa la qoray, magacaagi waa la qoray, lacagtii waa la qoray, saxiix kaliyaha ka dhiman. Waa tallaabadii koowaad oo aad ugu soo gudbaysay wareegga $1000, kuna sii socon lahayd ilaa 2000 Sidaas.
Biidni Illahi tacaala. Yes.
Jawaabtaada matii ugu dambeysayba?
Yes. Waa Yes.
Jawaab nihaaya. Aljawaab nihaaya.
Yes, insha Allah.
Okay, waayahay, xasuusnow fursadaada 50 50ka, doorashadaasna adaa iskale, marka aad rabtaad isticmaali kartaa. Aha.
Maya, Ronaldinho waaye. Yes. Waagaasoo socda asaga. Xilligaasoo like maxaa la dhahaa oo caan bax, zaaid oo caan Yeah.
Daha waqtigaas. Waqtigaas waa joogtay?
Waxaa yaraa laakiin taariikhi waxaas xasuustay.
Waayahay.
Yes.
Ma jawaabtaada ugu dambeysay, maxal?
Yes, Ronaldinho.
Xasuusnow fursadaada.
Ronaldinho waaye.
Waa hagaag, daawadayaal, su-aasha Xalimo waa su-aashii ugu dambeysay wareegga koowaad ama wejiga koowaad.
FIFA waaye ma waxaan FIFA list FIFA ka wadin ma ciyaartooyda FIFA yani ba Okay.
Ah? Ha, dabcan, ha. Bilada laacibka ugu wanaagsan sanadkaas.
Yeah, asaga waay.
Waayahay, aan eegno jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka D. Hambalyo.
Thank you.
Wow.
Alxamdulilah.
Shaashada eeg, hambalyo, 200 ayaad ku guulaysatay. Wow, mabruuk caleyk.
Yalla.
Shukran.
Eber kala u dhiman.
Waayahay, jeega sii qabo.
Thank you.
Waxaa kuugu talagalay bangiga Dahabshiil oo barnaamijka Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Hambale ayaan ku leenahay Xaliimo, wareeggii koowaad sidaas ugu soo gudubtay. U diyaar garow wareegga labaad iyo kan ugu dambeeya saddexaad. Diyaar ma u tahay mise intaana kugu filan?
Dumar iyo damac waa taqaana. Weli waa sii wada.
Waa sii soconaynaa.
Yes.
Insha Allah. Allah macak. Waxaan ku leeyahay bravo caleyka, 200 ayaad ku guulaystay, wareegga koowaadna waa kasoo gudubtay. Waddadu waa gaaban tahay waana dheer tahay. U diyaar garow safar yar oo gaaban oo aan maaragtay rajaynayno inaad caawa halkan jeega aan 2000 kugu qori doono.
Yes.
Su-aasha xigta ee ah su-aasha lixaad. Markaan shan su-aal baa kasoo jawaabtay, barnaamijku waa 15 su-aal.
Yes.
10 su-aal ayaa ku haray insha Allah.
Cafwan.
Si fiican aan ku leenahay su-aasha koowaad oo waxay u dhiganaysaa su-aashii koowaad ee wareegga labaad, laakiin wadarta guud waa su-aasha lixaad. Haye.
Okay.
Waxay noqonaysaa sidan: soo saaraha filimka Al-Risaala, The Message.
Risaala.
Mid ka mid ah afartan qof midkuu ahaa ayaa loo baahan.
Maxamed Cali Maan. Kaas la ana mataqaanaa. Rasuul haddaa dhahdid magaca inuu carab wadana qayma sugayn, magaca koowaad bis inuu isbedelaa sugaya. So maadaama risaala tahay magac dhan carab oo noqon kara, B oo noqon karaya.
Magacyada qaabkay u qoran yihiin maa ka shakisay?
Ha. Because waa u baahan tahay logic.
Si fiican.
Maxamed Cali Maahir. Ebi Raxmaan wuxuu ahaa Heesaa ama ahaybo.
Ma ka garatay qaar? Maad ka garatay dadkan?
Director ma Ani Abi Raxmaan waxaa aqaana heesaay oo film Hindi kasoo qaaday, caan waaye. Soo director inoo yahay ma sheegi kari. Filimka oo kan camal Man Sayarbax Almalyoon huwa. Filimkaas oo soo saaray.
Su-aashan 300 ayaa duldhigan runtii, waana su-aashii koowaad ugu gudbaysay wareegan labaad ee tartanka caawa. Sidoo kale xasuusnow, fursadda aad haysato waa fursadda 50 50-ka.
Okay.
Marka Xaliima, jawaabtaada ugu dambeysa maxay tahay?
C.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
بإذن الله تعالى C. C. 50 ما استعماله. Okay, 50-50 aan isticmaalo.
50-50 isticmaalaysa, waayahay.
Maxaa khasaara?
Waa doorasho fiican. 50-50 ayay isticmaalaysaa Xaliimo. Waxay dooratay in laba su-aal lasoo reebo, laba laga saaro meesha. Aha, A.
Ama Mustafa qad يكون.
Mustafa Akhad, C Jawdat al Sahar. Jawaabtaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
C.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
C.
D.
C يعني جدوة.
Cafwan?
جودة السحر.
جودة. Aha, C.
جودة مكان ناقمة جدوة أمال هنا جودة. ها، أوكي، C.
Jawaab نهائي.
بإذن الله الأحد.
Xarafka C, jawaabtaada ugu dambeysa?
مصطفى أكد، مصطفى أكد، جدوى، جودة واي جودة السحر.
Waayahay, jawaabta tii ugu dambeysay miya? Jawaab nihaaya aha.
مصطفى أكد.
Aha.
شكي حنا هاي يعني I hope إن محمد لصوبح لها.
Waayahay.
مصطفى.
50-50 ayaa dul joogtaa Xaliima, jawaabtaada ugu dambeysa maxay?
Wax kale mali help kale ma dhamaysto.
Fursadii waa dhammaadeen, tii ugu dambeysay waaye. Ma tahay jawaabtaadii ugu dambeysay?
Okay، أتوكل.
Ah.
جودة، أوكي.
Waayahay, xarafka C, jawaabta Jawdad haddii ay tahay sax iyo haddii kale aan daawadayaal eegno jawaabta.
أوكي.
Ah, maca alasaf.
للأسف.
Mustafa Akhad, jawaabta sidaas ayay ahayd. Jawaab saxda ah waa E, Mustafa Akhad. Xaliima, aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa runtii, waad dadaashay, tijaabo badan iyo maaragtay isku day badan ayaad samaysay.
Yes.
Sacab sacab Xaliima, sacbiya, maasha Allah, baaraka Allah. Xaliima, qaraabaan ku leenahay. Ogolaan jeegii 200 waa ku bad qabaa. Waan jecel inaan sii socono runtii sida caawa qorshahaagu uu ahaa, hase yeeshee insha Allah waxaan rajaynaynaa alcaalam almuqbil.
إن شاء الله مليون تاني next time.
إن شاء Nasiib wacan aan ku leenahay walaal, hambalyo.
إن شاء الله. هي. Thank you.
Shukran. Guud ahaana barnaamijka Weydiima caawa intaa haynoo joogo. Waa inoo xalqada xigta iyo tartamayaasha ku guuleysta abaalmarinta ugu sarreysa Weydiime 2000. Nabaday, waa inoo habeen dambe iyo xalqo kaloo cusub iyo tartamayaal kaloo cusub.